Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxa weeye kelmad oo aad ku dhawaaqaysaa ma jirto ilaa waxa weeye waa la qorayaa oo raqiib iyo catiid ayaa qoraya. Waxaa layna xasuusinayaa inaynu waxa aynu ku hadalno kelmad kasto, ama sida culummadu ay tidhi, waxa weeye xataa marka aad tidhaahdid akaltu wa sharibtu wa nimtu, markaad tidhaahdid waxbaan cunay, waan seexday, waxa weeye waxbaan cabbay, waa lagaa qoraya. Malaa'igtu marka hore way qoraysaa. Marka shay walba waa laynaga qorayaa. Waxaa kaloo dabeedna layna xasuusinayaa si dhaqso ah in maalin dhow aynu dhimanayno. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq. Waxaa weeye sakaraatulmowtkii ayaa si xaqa oo dhaba ku imanaya, cid haba yaraatee ka badbaadaysaana ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fii suurati annisaa waa kii ku yidhi: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahay waxa uu yidhi meel kasta oo aad joogtaan waxaa idinku imanaya malakulmowtka iyo dhimashada. Waxa weeye meeshaasi ha noqoto qusuur waaweyn oo maxaanku idhaahdaa aad iyo aad loo ilaaliyey. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahay dabadeedna waa uu sii waday. Waxaa la rabaa in lagu tuso qof yahow bini aadanka ah ee miskiinka ah ee daciifka ah ee la abuuray ee isaga naftiisa aan adduunkan aanu keenin. Waxaa la rabaa in lagu xasuusiyo maalin dhow markaad dhimatid inaan sidaa lagaaga tegayn. Wanufika fi suuri dalika yowmu alwaciid. Waxaa lagu xasuusinayaa marka aad dhimatid inaadan sidaa ku tegayn, waa lagaa daba imanaya oo waxa weeye suur ayaa la afuufaya. Dabadeedna markaasaa waxaa dhacaysa in qubuurihii laynagu aasay in laga soo wada baxo. Wanufika fi suuri dalika yowmu alwaciid. Markaasaa waxaa haddana layna xasuusinayaa qubuurta marka laga soo baxo inaan haddana lagaa tegayn, oo waxa weeye wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Waxa weeye qof kasta laba malag baa soo raacaya. Labadaa malag midna waa uu soo kaxaynayaa ilaa ardi almaxshar, kan kalena waxa uu yahay waa kii ku markhaati furaye weeye. Marka waxay ku tusaysaa xaalku inaanu sahlanayn. Dabeedna markaasaa waxaa layna odhanayaa ama qofka maxaanku idhahdaa aan adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay aan imtixaankiisii si wanaagsan uga aan u gelin ama aan si wanaagsan ugu baasin, qofkaa waxaa la xasuusinayaa: laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghiطaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhanayaa qofkaas arrintan waxaad kaga sugnayd ghafla, waad ka moognayd, haba yaraatee dan kamaad lahayn, waad iska mashquulisay, adduun baad ku mashquushay, aakhira waad ka mashquushay, lacag baad ku mashquushay, adduun kalaad ku mashquushay, siyaasad baad ku mashquushay. Laqad kunta fii khaflatin min hada. Dabeedna markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waxa weeye waa lagaa fayday wixii indhahaaga dusha ka saarnaa ee aad u arki kari weyday waxa soo socda. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi: fabasaruka alyawma xadiid. Qofka maalintaa marka saa loo soo saaro oo sidaa loo xasuusiyo oo la yidhaahdo waa tan waxaad diidanayd ama waxaad ismoodsiinaysay aadan doonin inaad isdhaafsiinaysay aadan doonayn inaad fahantid, waa tan baa qofkii lagu odhanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cadlihi, cadaaladdiisa waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaynu arki doonnaa aayaadka soo socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu cidna aanu dulmiyayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofkaa gaalka ah ee mujrimka ah ee mutaysan doona naar in lagu tuuro, waxa uu odhanayaa maalinta qiyaame markuu Ilaahay soo hor istaago, waxa uu samaysanayaa waxa loo yaqaano cudurdaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa cudurdaarka inaan laga aqbalayn aayaad fara badan. Waxaa ka mid a aayadda ku jirta suuratu Sajda. Cudurdaarka dadka gaaladu ay samaysan doonaan waa mid beena. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan inna muuqinuun. Waxay odhan doonaan mujrimiintu ayagoo madaxa iyo qoorta saa u raaricinaya oo dulli fara badani uu ka muuqdo, ayay waxay odhan doonaan: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim rabbanaa absarna, Rabbigayo waanu aragnay, iminka indhahaanu ku aragnaa, naartii waanu aragnaa, jannadii waanu aragnaa, waanu aragnaa malaa'igtii, xisaabtii waanu aragnaa, miisaankii waanu aragnaa, square baana laga hayaa, waanu aragnaa wax walba. Allow ee dib noo celi aanu wanaag soo samaynay. Ilaahay marka muxuu yidhi fii suurati Alancaam? Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh wainahum lakaadibuun. Waxa uu yidhi qoladani waa qolo beenlowya, been sheegaya, oo haddaan adduunka dib ugu celin lahaa sidii ay markii hore sameeyeen unbay dib u samayn lahaa.
Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii buu sii wadaa. Dadka mutaystay naar in lagu tuuro, naar baa lagu tuuraya. Ilaahay dabadeedna wuxuu inoo sheegayaa qofkii bini aadanka ahaa inuu isku dayo inuu wixii uu asagu sameeyey inuu cudurdaar ka sameeyo oo uu yidhaahdo: "Ilaahow, anigu ma aanan samayn waxan, waxaa igu khasbay ama sabab u noqday waxa weeye waxa loo yaqaano qariinkayga." Qariinkii marka muxuu odhanayaa shaydaanka ahaa? Shaydaankii markaad istidhaahdid asaga dusha ka saar oo waxaad tidhahdaa: "Ilaahu, asaga mas-uul ka ahaa khaladkanaan sameeyey iyo diintaadan inaanan raacin." Qaala qariinuhu, qariinkii muxuu odhanayaa? "Rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid." Rabbiyow, anigu maan baadiyayn, ma aanan lumin, anigu sababu maan ahayn, asaga ayaa lumay. Walaakin kaana fii dalaalin baciid. Suuratu lbaqarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Waa maalinta id tabara'a aladiina itubicuu, kuwii la raacay baa beri ka noqonaya oo maxay odhanayaan? Ilaahow, qoladaa sheeganaysa inayna raacday haba yaraatayna may raacin. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Qoladii wax raacday ee ayagoo indhala iska raacay shayaadiinta iyo dadka imtixaanka ah iyo waxa weeye dadka aan wanaagsanayn, dadkii dariiqooda qabsaday, marka maxay odhan doonaan? Waqaala aladiina ittabacuu low ana lana kara fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Haddii nala siin lahaa chance aanu dib ugu noqonno oo aanu beri uga noqonno si ayagu maanta beri nooga noqdeen. Taasi miyay wax taraysaa? Waa maya weeye. Suuratu Saba, aayaadku waa fara badan yihiin. Qur-aanku waxa weeye waa aad buu waadix u yahay. Ilaahay qur'aankan markuu inoo soo dejiyey, waa nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahayna siiyey waa qur'aanka. Ilaahay waa kan qur-aanka inoogu sheegay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira waana aladiina laa yu'minuuna bialaakhira actadna lahum cadaaban aliima. Ilaahay wuxuu ina siiyey qur'aan, qur'aan wax walba ku waadixinaya. Marka iminka waxaa laga yaabaa markaad aayaadkan akhridid ee aad ku tadabburtid ee ta'amul aad ku samaysid inaad tidhaahdid: "Alla, qur-aanku caddaa. Alla, maxaa Ilaahay wax walba inoo fududeeyey? Maxaa Ilaahay wax walba inoo sii sheegay? Haddana maxayna haysta? Halkay salaaddu ka xidhma la'dahay? Maxayna haysta? Wax walba waa cad yihiin." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay shaydaanka ku duufsaday iyo bini aadanka shaydaanka ah ee ku duufsanaya maanta adduunka kugu duufsaday, berritooda waa uu kaa beri noqonaya. Rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Dabeedna Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxa uu odhan doono: qaala laa takhtasimuu laday waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Ilahay wuxuu idin odhan doonaa: hortayda aniga iminka ha isku qabsanina, hortayda ha ku doodina, halkan yaan la isku qabsanin. Qisaan idiin sheegaya. 30 sano ka hor, annagoo joognaa London oo dacwatu shaaric la samaynayo, anigu markaa dacwadda ma samaynayn, yaan lay moodin inaan wakhtiga anigu diinta sheegayey oo daaci aan ahaa, wiil yar baan ahaa, laakiin rag culummo ah ayaa dacwadda jeedinayay. Culummadii oo dacwadda saa u jeedinaysa, waa London bartankeeda. Hadday dad reer London halkan fadhiyaan ama ay dhegaysanayaan, way fahmi karayaan markaan magaca sheego halkaan ka hadlayo. Soho waa Central London wey, waa bartamaha London wey. Halkaas waxaa ku yaalla mukhmaaradaha, sinemooyinka, meelaha macaasida lagu sameeyo noocyadooda kala duwan. Halkaa bannaankeeda ayaa culummadu wakhtigaas, waa the 90s, in the 90s baanu ka hadlaynaa, ayay maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen habeenka Jimcaha ah, Sabtida, ayay halkaa waxay dhigan jireen miiskooda dacwadda. Markaasay dadka xasuusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka soo baxay night clubyadii qaar ka mid ah rag muslimiin ah, laakiin shayddaanku duufsaday oo markaa ka soo baxay night clubkii iyo khamrigii, rag saaxiibba ah. Markaasay waxay u soo baxeen bannaanka oo Markaasay arkeen dad muslimiin oo dadka wacdinaya, markaasay soo istaageen. Gaalo iyo muslimba meeshu waa istaagayaan markay marayaan, ayagoo raba inay dhegaystaan xaqan la sheegayo. Markaasaa qaar gaala ah ku islaamaan mararka qaarkood, dad muslina oo yaro habaabay oo khadka ka baxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda ku haleeshiiya. Labadii nin ee saaxiibbada ahaa ee wada socday ee ka soo wada baxay mukhbaaradda ayaa markay dhegaysteen wacdigii shiikhu akhrinayey ayaa midkood waa ooyey oo ishayn kari waaye, wuu ooyey oohin aad iyo aad u fara badan. Kelmaddii shiikha markuu dhammeeyey, kii ooyayey baa shiikha u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekhow, anigu nin muslinaan ahay, waddankaygii waxaan ka imi anoo muslina, anoo qof wanaagsanah, anoo salaadda tukada, anoo kan sameeya, anoo khayr oo dhan sameeya ayaan waddankaygii ka imi. Halkanaan imi London, saaxiib baan yeeshay ninkan iminka ila socda. Ninkan ila socda markaanu saaxiibnay, aanu aad isu barannay, waxa uu i baray waxaan wanaagsanayn. Aniga iminka ka soo baxay night clubka, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan ka baqayaa inuu cadaabo haddaan sidan ku dhinto. Inaan toobad keeno oo aan diinta raaco ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ii ducay, sheekhow." Kii la socday oo ay meesha wada degganaayeen oo guriga isagu lahaa ayuu ninkani wuxuu yidhi: "War furahaaga iga qaado, isma sheeganno, ku raaci maayo caawa, gurigaaga dib ugu soo noqon maayo, waad i baadiyaysay." Kii sidaa lagu yidhi muxuu yidhi? "Anigu kuma baadiyeyne, adigaa isbaadiyey, aniga hay canaanan." Somaad garan? Adduunka Ilaahay wuxuu inagu tusayaa labadii saaxiibbada ku ahaa xumaanta, haddii laysqabsado oo mid uu Ilaahay waafajiyo toobaddii, kii kale inuu beri ka noqonayo, odhanaya: "Anigu mas'uulka maan ahayn, adiga weeyi." Iminka laba ninoo tuuga ah hadday meel isu raacaan oo mid midka kale uu yidhahdo: "Hebelow, kaale, dukaankaasaynu jabsanaynaa," dabadeedna hadhow ayagoo dukaankii jabsanaya lagu qabsado, kii la kaxeeye la yidhi: "Kaala i raaca oo hawsha ila qabo," hadhow marka la qabto wuxuu odhanayaa: "Hebel baa arrintan mas'uulka ah, anigu ma aanan khadidin, wuu isoo kaxaysta un." Kaasi hadhow miyuu aqbalayaa inuu arrintaa sameeye? May buu odhanaya: Anigu mas'uul arrintaa kama yihi, isku mid baanu nahay, labadaydaba waanu doonayna khaladkan inaanu samayno." Marka waxay ku tusaysaa Ilaahay subxana wa tacaala waxaasoo dhan horuu inoogu sii sheegaya. Qaala qariinuhu rabbana ma adgaytuh walaakin kana fii dalaalin baciid. Qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Markaasaa Ilaahay waxaa uu yidhi: maa yubadalu alqawlu laday wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Waxa weeye anigu qowlka aan gaaro, buu yidhi Ilaahay, xukunka aan gaaro oo aan qofka xukumo, qofna aan janno u xukumo, qofna naaraan u xukumo, haba yaraate mid wax laga beddelaya maaha. Iminka waxaynu ognahay qofka marka maxkamad la geeyo, haddii case lagugu qaado, maxkamad lagu geeyo, xaakimka maxkamadda fadhiya, qaadiga ama the judge passes the ruling, dabadeedna uu pass gareeyo rulingka ama go'aanka uu waxa weeye u pass gareeyo oo uu yidhaahdo arrinku waa sidaa, waxaa laga yaabaa inaad lawyer la hadashidoo tidhaahdid: "Lawyerow, appeal ii qaad, rafcaan baan u baahanahay, arrinkan waxaan ka qaadanayaa rafcaan." Lawyerkuna uu yidhaahdo waa yahay, dabeedna rafcaan laga qaato go'aankii uu gaaray qaadiga, dabeedna maxkamadda ka sii sarraysa isla tagtaan qofkii. Laakiin maalinta qiyaamo marka Ilaahay go'aanka gaaro oo qofna la yidhaahdo kitaabkaaga qaado, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, marka qofka lagu yidhaahdo kitaabkaaga adigu qaado, indhahaaga ku akhriso, waxaad aragtaa bal wax khaldan inay ku jiraan. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Adaa isxisaabaya, adaa isfahmaya inaad khaladkan aad samaysay. Ilaahay muxuu ku yidhi Suurat lmulk? Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Qof naar lagu tuuraya ma jirto ilaa mooyaane asagoo yaqiinsan oo ictiraafsan inuu mutaysto in naar lagu tuuro. Wahadihi waxa weeye wahada min cadli illaahi subxaanahu wa tacaala, wa cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka muxuu yidhi? Laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Maa yubadalu alqawlu laday. Adduunka maanta lawyer baa laysu qabsadaa, laba qof baa wax isku qabsanaya, waxa weeye maxkamadaa laysa saaraya, lawyeraa laysu qabsanaya, xukun baa appeal laga qaadanaya. Maalinta qiyaama appeal la qaadanaya ma jirto, rafcaan ma jiro, waa khalaas, waa final. Ilahay wuxuu yidhi: maa yubadalu alqawlu laday wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Markaasaa haddana waxaa laynoo sheegay: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Naartaa waxaa la odhanayaa: ma buuxsantay? Ma buuxsantay? Markaase waxay odhanaysaa: hal min masiid, cid dheeraada oo laygu gura ma lahayaa? Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiid buu wuxuu inoogu sheegay Yu'taa bijahannama yowma alqiyaama walahaa 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu inoogu sheegay maalinta qiyaamo naarta in la keenayo oo lasoo xaadirinaya. Naartu waxa ay leedahay 70,000 oo xarig ayaa lagu soo jiidayaa. Xariggiiba waxaa soo jiidaya, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, 70,000 oo malag. Ragga xisaabyahanka ah ee xisaabta dhammeeyey ee macallimiinta ku ah, haddii iminka la yidhaahdo isku dhufta 70,000, waxaad ku dhufataa 70,000, imise milyan baa kuu soo baxaya ama boqolaal oo milyan baa kuu soo baxaya? Bal isweydii, 70,000 times 70,000 imisay noqonaysaa? Xisaabyahankan arrintaa uga tegaya. Marka la soo jiido naarta la keeno, malaa'igta soo jiidaysa ma bini aadamka ilaa la eg tahay? Marka la yidhahdo 70,000 baa hal xarig soo jiidaya, ma dad annagayna makhluuqaad annagayna laala egba? Malaa'igtu waa waaweyn tahay. Qaar baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka sheekeeyey inta ay laala eg yihiin. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta qaar weynidoodu waxa weeye dhegta halkaa jilicsan ilaa garabkooda inay qaadanayso in loo socdo 500 oo sano. Bal malagga dhegtiisa halkan ugu hoosaysa iyo garabkiisa loo kala soconaya 500 oo sano, maxaad u malaynaysaa madaxiisa halka ugu sarraysa iyo lugihiisa imise sanaa loo kala soconaya? Ilaahay waxa uu abuuray makhluuqaad intaa laa la eg. Adigoo bini aadan ah oo gebigaaguba 5 feet aan gaarsiisnayn mararka qaarkood, oo laga yaabo gebigaaguba mitir iyo inaad tahay 30, mitir iyo 40, mitir iyo 50 gebigaaguba aad tahay, ayaa laga yaabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasisay. Somaad garan? Ha loo fiirsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay intaa inooga sheekeeyey, uu ina xasuusiyey noloshu siday u kooban tahay, wuxuu iminka inoo xasuusinayaa qolod halkaasay maraysaa dariiqa jahannama, qolada kale laakiin dariiq kalay maraysaa. Qolada dariiqa wanaagsan maraysa Ilaahay haynaga yeela, aamiinna. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Ilaahay waxaa uu yidhi haddaba wakhtigaa maalinta qiyaamo jannada waa la soo dhowaynayaa. Yaa jannada loo soo dhowaynayaa? Waxaa loo soo dhowaynayaa dadka almuttaquun. Allahuma ajcalna min almuttaqiin, quluu aamiin. Attaqwa macnaheedu muxuu yahay? Waxaa weeye an tajcala baynaka wa bayna ciqaabi illaahi wiqaaya. Luqatan waxaa weeye qofku adiga iyo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda inaad yeeshid wax teed ah, arrin idinkala teeda oo idinkala qabta oo idinkala ilaaliya adiga iyo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacala idin dhexeeya. Culummaduna saxaabada laga soo bilaabo, sida Cabdullaahi ibni Mascuud laga soo wariyey ama laga soo wariyey Caliy bni Abi Taalib, attaqwa waynu aad baynu u maqannaa. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhahdo taqwadu waa maxay? Aayaad fara badanoo taqwa Ilaahay kaga hadlaya ayaynu maqalnay. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin baynu maqalnay. Ilaahay waxaynu ka maqalnay asagoo Qur-aanka kule: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Waxaynu maqalnay Ilaahay subxana wa tacala asagoo nebiga ku leh: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Bar taqwaay maxaad ahay? Taqwooy maxaad ahay? Caliy bni Abi Taalib ama Cabdullaahi bni Mascuud ama labadoodaba ama qaar kaleba waxaa laga soo wariyey inay ku tacriifiyeen attaqwa afar arrimood: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Waa afartaa shay weeye. Waxay yidhaahdeen taqwadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa inaad ka cabsataa alkhawfu min aljaliil, allihii weynaaye cadiimka ahaa inaad ka cabsatid, waalcamalu bitanziil, inaad ku camalfashid waxa Ilaahay soo dejiyey, oo waxa uu Ilaahay soo dejiyey alqur'aan wasunna. Labadaba waa inaad la socotaa, alqur'aan wasunna. Qur-aanka iyo sunnadu ma kala haraan. Waxaa kale oo Ilaahay culummadu ay ku tafsiirtay taqwa waalqanaacatu bilqaliil, inuu qofku ku qanco waxa yare Ilaahay uu siiyey. Waxa Ilaahay ku siiyey ha kugu filnaadeen, qof yahow. Maanta adduun waxaynu ku nool nahay qofka waxa Ilaahay uu siiyey aan haba yaraatee waxba u arkayn. Wakhti baynu nool nahay wax kastoo qofka la siiyo aanu u arkayn waxaasi inay yihiin wax ku filan.
Wax kaluu doonaya qofku. Waalqanaacatu bilqaliil. Nabiga sala allahu calayhi wasalam baa qur-aanka lagu amray: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqaa. Nabigaa waxaa lagu yidhi indhahaaga xaggaa ha u jeedin nicmooyinkaanu qoladaas siinay kaa soo hor jeeddee gaalada ah. Waxa weeye indhaha waxba ha ku taagin. Waxa aanu siinay waanu ku imtixaanaynaa, waanu ku imtixaamaynaa, oo waa imtixaan adduunyo weeye. Linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqaa. Laakiin rabbigaa risqiga uu ku siiyey ayaa ka khayr badan kana baaqinimo badan. Marka qof walowba waxaa Ilaahay ku siiyey ha kugu filnaadeen, ku qanac. Hadday noqoto muuqaal, maanta waad aragtaa dadku aad iyo aad baa laga yaabaa inay qarash ugu bixiyaan muuqaalkooda inay wax ka beddelaan. Haddii ay noqoto awlaad Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilaah dheh. Haddaynu Soomaali nahay, maca alasaf ashadiid, waxaa laga yaabaa wax walba kelmadda xun baynu raacinaa. Haa, guri xun baan leeyahay, xaas xun baan qabaa, qaar yararoo xun baan dhalay, waxa weeye business yaroo xun baan haystaa, wax walba waa xun yihiin. Marka goormaad shukri naqi Ilaahay samaynaysaa? Qofku waa inuu shukri naqa weeye. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaa marka muhiim ah inaynu arrinkaa aynu dareensanaano, waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil, iyo inaynu u diyaargarowno maalinta la noqonayo. Maalin qiyaama inagu soo socota, maalintaasi ma foga. Waxa weeye qofka marka uu dhinto faqad qaamat qiyaamatuhu. Maalinta aad dhimatid qiyaamahaagii waa bilowday, khalaas, nolol cusub baad gelaysaa, barsakh baad gelaysaa. Waynu dhimanaynaa. Marka aynu dhimannana keli keli baa laynoo aasayaa. Qof walowba keligaabaa qabriga gelaya, cid kula geli doontaa ma jirto. Markaad qabriga gashaana su'aala lagu weydiin. Su'aale marka lagu weydiiyena haddaad saxa uga jawaabtid jannaad mutaysan, haddii kalena naar. Ilahay marka muxuu yidhi? Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Ilahay wuxuu odhanaya kaasi waa kaan idiin ballan qaaday, oo waxaan u ballan qaaday mid kastoo xafiid ah. Hada maa tuucaduun likulli awaabin xafiid, oo u soo noqnoqosho badan Allah subxaanahu wa tacaala. Toobad keena. Bini aadam baynu nahay, akhtaa bay naga dhacaysa. Dadka halkan fadhiya, rag iyo dumarba, masaajidkan qiimaha badan, masjidka loo yaqaano Masjid Abubakar, ee loo yaqaano masaajidka Sixka ee caanka ah, ee waxa weeye aad moodaysid xaramka markaad aragtid inta uu la eg yahay iyo dadka ku tukanaya iyo jamaacadu intay la eg tahay iyo khayrka ka socdee faraha badan. Anigu intaan waddankan imi, waddankan iminkaa igu horraysa, weligay hore uma iman. Xaafaddan Isliina iminkaa igu horraysa, oo waxaan ugala jeedaa ziyaaradan baa igu horraysa dhowr cisho ka hor. Wax bini aadanoo intaa la eg, makhluuq intaa la eg oo suuqa dhex maraya, xajka unbaa ugu dhow dhow. Maalinta xajka iyo Carafo iyo maxaanku idhahdaa, ama maalinta 12aad ee dadku sii cararayaan, tacajulka la samaynayo, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat faman tacajala fii yowmayni falaa waman ta'akhara falaa, maalintaasunbaad moodaysaa inay ugu dhowdhowdahay. Marka wax sahlan maaha. Adduunka meelo badan baan safray, meelo badan baan tegey, laakiin wax cadad bini aadanoo intan la eg oo masaajidka saa u hormaraya oo saa u hor cayaacaya ma arag, marka xarameynka laga soo reebo. Weliba Maka, Madiina xataa sidan ma noqoto. Madiina waa dhul iska baahsan, masaajidka xaramku iska baahsan yahay, dadku iska kala filiqsan yahay. Wax intan la egoo zaxmadda intan la eg Maka unbaad ku arkay waqtiga xajka ama Ramadaanta 10ka dambe, habeenka 27aad iyo waqtiyadaasoo kale unbaad is odhanaysaa waad ku dhex jirtaa halkan. Marka waxa weeye wax sahlan ma, marka waa nicmo weyn oo Ilahay ina siiyo. Marka maxaynu rabnaa inaynu isxasuusino? Waxa weeye qofka bini aadanka ahi dambi waa ka dhici karaya. Ilaahay waxa uu yidhi waxaan ballanta u qaaday dadka soo toobad keeni doona, soo noqon doona. Marka inuu Ilahay qofka u toobad keeno waynu taaban doonaa insha Allahu tacaala. Man khashya araxmaana bilghayb waja'a biqalbin muniib. Waxa weeye qofka Ilaahay ka baqa bilghayb, isagoon Ilaahay weligii arag. Culummadu sidoo kale waxay ku tafsiireen man khashya araxmaana bilghayb waa qofka Ilaahay kaga baqa xaaladda uu keligii meel joogo. Keligaa markaad meel joogtid, aan cidi kula joogin, qolkaaga keligaabaa ku jira, hoostuu kaaga xidhan yahay, waa saq dhexe, xaafaddii waa la seexday, cid soo jeeddaa ma jirto. Wakhtigaa qofka Ilaahay ka baqa, man khashya araxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib, qalbi soo noqdo Ilaahay subxana wa tacala u soo noqdana qofka la yimaada wakhtigaas, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waxaa qoladaas lagu odhan doonaa udkhuluuha bisalaam, Jannada waxaad ku gashaan si nabadgelyo ah. Dalika yowmu alkhuluud, taasi waa maalintii lagu waarayey weeye. Qolof jannada laga soo saaraya ma jirto. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi dadka waxa u sugnaaday waxa ay, maxaan ku idhaahdaa, doonayaan. Waladayna masiid. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yidhi sidoo kale waxa aanu siin doonnaa masiid. Culimmadu waxay masiidka ku tafsiireen siday ku tafsiireen aayadda ku jirta suuratu Yuunus: wallahu yadcuu ilaa daari الsalaam ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Ilaahay waxa uu ugu yeerayaa dadka, wallahu yadcuu ilaa daari الsalaam, Ilaahay wuxuu inoogu yeerayaa daartii nabadgelyada. Wa min asmaa'i illaah assalaam. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah assalaam. Markaynu salaadda ka baxno, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, maxaa ku xigto aynu nidhaahnaa? Allaahumma anta asalaam wa minka asalaam. Waxa weeye Ilaahay waxaynu leenahay: Ilaahayow, nabadgelyo xaggaagay ahaatay. Nabadgelyadu xaggaagay ka timaadaa, meel kale kama timaado. Halkan waxaynu iminka ku fadhinaa nabadgelyo. Nabadgelyadan yaa ina siiyey? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay u baahan tahay shukrinaq aad iyo aad u weyn oo aynan ka dhammaanayn oo aynan ka geyoonayn. Waxay u baahan tahay shukrinaq weyn. Ilahay subxana wa tacala marka waxa uu yidhi: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Jannadu waa daaru salaam, waa hoygii badbaadada iyo nabadgelyada. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaa ila siraati mustaqiim liladiina axsanuu alxusnaa. Kuwii wanaagga sameeyey maxaa la siinaya? Alxusnaa wa ziyaada, janno iyo maxaa ziyaado? Ziyaado waa maxay? Waa ru'yat Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala aad aragtid. Allah subxaana wa tacaala dulcadamati waljalaal, Allah weynidu ay us, maxaan ku idhahdaa, ku sifaysnaa, Allah waxaan oo dhan abuuray, allihii jiray weligiiba, huwa alأwalu walaakhiru walظaahir walbaatin. Nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo aayadda tafsiiraya fii suurati Alxadiid: huwa alawal, anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahow, adigaa ugu horreeyey, cid kaa horraysay ma jiro. Waalaakhir walaysa bacdaka shay, wa anta alaakhir walaysa bacdaka shay. Wax kaa dambeeya Ilaahu haba yaraatee ma jirto. Waalظaahir walaysa fawqaka shay, cid Ilaahay ka sarraysaa ma jirto. Waalbaatin walaysa duunaka shay, wa anta albaatin walaysa duunaka shay. Cid Ilaahay inooga sokaysa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu waa cadiim, yaclamu ma kaana wma yakunu wma sayakunu wma lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa siduu u waasic yahay bal u fiirso. Allah subxaanahu wa tacaala yaclamu maa kaan, Ilaahay wixii dhacay horay waa uu ka warhayaa. Wamaa yakuunu, waxa iminka ah, wamaa sayakuunu, waxa gadaal ka dhici doona, wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun, waxaan dhici doonin hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen. Waxaas oo dhan Ilahay subxana wataala cilmigiisa weyn. Allaha weyn ayaad arkaysaa. Marka waxa weeye jannadaas miyaad dhaafsan karaysaa naar? Naar miyaynu dhaafsan karnaa jannada intaa la eg iyo nicmada intaa la eg iyo inaad Rabbigaa aragtid? Gaalada waxaa la yidhi ciqaabaha ugu waaweyn ee lagu samaynaya maalinta qiyaamo waa maxay? Waa inaan Allah subxaanahu wa tacaala aanay arkayn. Fii suurati Almutafifiin: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalintaa waxa weeye waxaa laga xijaabayaa gaalada Rabbigood, arki maayaan. Allihii abuuray, wax walba siiyey, waxa weeye adduunka ku imtixaamay, imtixaankiisi ay ku dhaceen, naarta ku ridaya, Allahaas waxa weeye la tusi maayo. Waxa weeye waa ciqaab weyn weeye. Waxa weeye laakiin nicmada weyn ee ahlu jannadu helayaan waa maxay? Inay Allah subxaanahu wa tacaala ay arkayaan. Arrintaana yaan la fogaysan, hays odhanina wakhti fog weeye, ma dhowo maalintaas. Laa, wax dhow weeye, waa berrito, ma foga, ma foga. Intaasi waxay ahayd muqadima, hordhac bay ahayd. Kelmaddii aynu gelaynay ee cinwaankeedu ahaa xarir nafsaka can qaydi الsijn maa bada'naa, iminkaynu gudagelaynaa. Intaasi waxay ahayd tamhiid wa tahyi'a, inu sii carradaynu sii sallaxayno. Qof walba iminka qalbigiisu waa inuu furan yahay. Iminka waxaynu u baahannahay quluubta inaynu furno. Aayaadkaasaynu akhrisannay waxaynu ugu talagalnay quluubta inaynu ku furno.
Inaynu ku xasuusanno noloshan inay tahay nolol laba cisho ah. Xasuuso maalintii caloosha hooyada lagaa soo saaray. Miyaad wax ka xasuusataa maanta? Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ina xasuusinayaa waa allihii idinka soo saaray caloolaha hooyooyinkii, min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, idinkoo waxba garanayn. Maanta waxaa laga yaabaa maalintaynu dhalannay haddii lagu weydiiye qof xasuusta ma jiraa? Ma qof baa odhan karaya anigu maalintaan dhashay waan xasuustaa, hooyaday sida ii dhashay waan xasuustaa, gabadhii neeska ahayd ee waxa weeye ka shaqaynaysa dhakhtarka ama hosbitaalka ama joogtay tuuladan joogay ama miyigaan joogay, hooyo gabadhii iga soo qabatay hooyo oo waxa weeye gacmaheeda igu qabatay anigoo ooyaya adduunka markaan soo galay, waana garanayaa. Miyaa qof waxaan xasuustaa? Ma qof baa odhan kara? Waa maya wey. Ma qof baa xasuusta markii layna weydiiyey alastu birabbikum? Ma cid bay naga xasuusata? Waa maya. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum maada qulna? Qaaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin. Nicmat alislaam ya ahl Nairobi, ya ahl Nairobi, ya ahl Kenya, ya ahl Asumaal, dhagahaynu si fiican u furno. Nicmo weyn baa Ilaahayna siiyey, nicmat alislaam. Nicmat alislaam nicmo la mida ma jirto. Qofka aan islaamnimo aan hayn ayuunbaa garan karaya markuu soo islaamo nicmat alislaam. Nicmo weyn baynu haysanaa. Idinku laftigiinna dad gaala ah ayaad la nooshihiin, idinka laftigiinna dad gaala aad la nooshihiin, laakiin waad arki karaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya qofka muslimka iyo qofka gaalka. Ilaahay diinta quruxda badan labu ina siiyey. Qisaan idiin taabanaya, qiso ayaan idiin sheegaya. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo safraya oo magaalo ka tegey oo masaajidka iminka aan joogaan imaamka ka ahay, Masjid Alfurqaan, ayaan ku socday. Khudbaa layga yeeray, tareen bay tahay, tareen bay ahayd inaan sii raaco. Tareenka waxaan u sii raacay taxi. Tagsigii guriga iga qaaday, train stationku igu waday. Dabadeedna markaasaa diintan Ilaahay ina siiyey ee maanta aynu haysanno, waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, guarantee maaha. Diintan inaad ku dhiman doontid guaranteed maaha, laguma guarantee garayn. Marka qof kasta oo diinta islaamka haystow, waxa weeye cadduu calayha binnawaajid, gowsaha waa inaad ku qabataan diintan. Intaad sii haysan doontid iyo inaad ku dhiman doontid Allahu aclam. Haddaad adigu ku dhimatid, awlaaddaadu inay ku dhiman doonto Allahu aclam. Tagsi baa isoo qaaday. Tagsigii markuu isoo qaaday ayaa ninkii tagsiga wadaa saa u eegay, qof muslina buu iila ekaaday. Markaasaan ku yidhi, "Brother, how are you?" Markaasuu yidhi, "Fine, waa fiicanahay." Markaasaan ku yidhi, "Brother, xaggaad ka timi? Where are you from?" Markaasuu yidhi, "Waddankaasaan ka imi." Markaasaan ku yidhi, "Waddankiinna dhib weyn baa ka jire, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaa idinka dulqaado." Isagoo caraysan intuu saa ii soogay buu yidhi, "Problemkuba waa Ilaahay, dhibkuba waa Ilaahay." Aniguna Ilaahay baan u baryey oo waxaan rabay inaan idhahda waddankaaga dhib badan baa haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa idinka dulqaado. Isagoo caraysan buu intuu saa ii eegay wuxuu yidhi, "Dhibkuba waa Allahanaad baryaysid," buu igu yidhi. Muddo ayaa hadalku igu dhigay, muddo ayaa hadalku igu dhigay, kelmaddu iga soo bixi weyday. Cabsi badanna way gashay, cabsi aad u badan baa i gashay. Gaariga xagga horaan fadhiyaa tagsiga, dareewalkuna waa wadaa, kelmaddaasna afkiisa waa ka soo baxday. Waxaan ka baqayaa cuquubo Alla inay nagu timaado. Waxaan isleeyahay, ma accident baa goordhow gelaysaan? Ma gaarigaa Ilaahay dhulka la goynayaa? Maxaa dhici kara? Maxaa dhici doona? Muddo ayaa waxaan ku jiray shock, afkayga kelmad kala soo bixi weyday.
Markii dambaan ku idhi, "Maxaa sidaa u tiri?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan sidaa u idhi, dadka waddankayga jooga isdilaya," buu yidhi, "waxay isku dilayaan waa Ilaahay bay isku dilayaan," buu yidhi. "Qoladanna Allahu akbar bay leedahay, kuwanna Allahu akbar bay leeyihiin, dabeedna waa isdilayaan." Haye, adigu ma rumaysan tahay Ilaahay? Ma rumaysni, buu yidhi iminka. Markaasaan ku idhi, "Waalidkaa ma ka warhayaan inaad sidan tahay, faamiligaaga?" Intaanan su-aashaa weydiin ayaan xoogaa laysi yara hadlay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad sidaa u leedahay?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Halkaynu joognaa imika sooma aragtid?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, xaggaynu joognaa?" buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Dee UK baanu joognaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Wax isdilaya ma aragtid oo qoryesusta islaynaya oo dagaal ku jira?" Markaasaan ku yidhi, "May." Markaasuu yidhi, "Dhulka Islaamka bal eeg, wax xabad laysu sito, la islaynayo." Haye, saasaa. Markaasaan ku yidhi, "Haye, maxay kale?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigu markaan wax akhriyey, aqoonteeda aan kor u qaaday, waxaan u arkay waxan ay dadkaygu rumaysan yihiin inaanay sax ahayn. Anigu I have been enlightened, anigu nuur baan helay," buu leeyahay. Ilaahayna dulmi buu qofkaasi geliyey, laakiin nuur baan helay buu isagu leeyahay, waan xoroobay. Soomaad garan khatarta lagu jiro waa khatartaas. Markaasaan ku yidhi, "Waalidkaa ma ogyihiin iyo faamiligaagu inaad sidan tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyaday iyo aabbahay waa dad waaweyn, dhimashadoodii wax badani kama dhinna, inay ogaadaan ma rabo inaan sidan noqday. Waxaan kaloo kuu sheegayaa," buu yidhi, "sanadkii hore xajka ayaan u diray, anaa ka bixiyey lacagta, mana rumaysnay anigu xajka, laakiin waxaan isleeyahay hooyadaa iyo aabbahaa happy ka dhig." Waxaad isweydiin kartaa, ilmahanaynu dhallay imisaa muslina, imisaan muslim ba ahayn, imisaa laga yaabaa inay xajka kaa bixiyaan laakiin iyagu aan rumaysnaynba. Khatiira jiddan jiddan. Adduunka maanta la joogo adduun sahlan maaha. Guri walbana waa afkaartaa khaldan iyo madmadowga iyo shubahaadku way gelayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu diintiisa aqoon u yeesho. Ninkaas iyo noociisu waa badan yihiin, ma koobna, waa fara badan yihiin, meel walbana waa laga heli karaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan marka ugu horraysa aynu horta isbaraarujinno. Qof walba diintan Islaamka Ilaahay horta ku siiye ku dheg, ku fara adayg, ku fara adayg. Haddaadan ku fara adaygin, dee sidaasay kaaga hoos baxaysaa. Markay kaaga hoos baxdana maxaa dhacaya? Mugdi baad gelaysaa. Adoo mugdi ku jiraa waxaad u arkaysaa nuur inuu yahay, meelo khatarana waad ka dhacaysaa. Marka waxaa muhiima inaynu arrintaa garanno, aynu kana warhayno, iskana waaninno. Haddaan marka dib ugu soo noqdo cinwaankii muxaadarada, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiinayo, uu yidhaahdo, "Maxaa cinwaankan looga jeedaa?" Xarir nafsaka can qaydi asijn, naftaada ka xoree xargaha jeelka. Iminka jeel marka aad maqashid, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay ku soo dhacdo jeelka aynu naqaanno: qol albaab weyn leh, quful weyn leh, askari hor taagan tahay, qofka lagu tuurayo, ama laga yaabo qol aad u yar inuu yahay, qofka istaagaya keliyaan xataa fadhiisan karin, zanzaana in lagugu rido yar. Waxaa laga yaaba qofka maskaxdiisa taasaa ku soo dhacaysa. Laakiin waxaan doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka shiikhu halkan idinku dhammeeyey tafsiirkiisa many times. Waxaa laga yaabaa culummada halkan fadhida, odayaasha halkan fadhiya, dhallinyarada halkan fadhida, masjidkan weyn ee mashhuurka ah ee intaas soo fadhiyey ilaa maalintuu masaajidka yar ahaa Ilaa maalintii la yaro weynaysiiyey, ilaa maalintii tawsicada lagu sii daray. Iminka waxaa laga yaabaa tawsicadii masaaj wey masaajka Allah idinkaa garanaya, anugu garan maayo masaajka inta la waasiciyey oo la tawsico weyn lagu sameeyey. Waxaad markaa isweydiinaysaa, waxa weeye sijnigan qofku iska xoraynaya waa maxay? Halkanaad ka soo baxaysid waa maxay? Waxaan doonayaa quluubta inaad furtaan qabla an taftaxuu aadaanakum. Intaydaan dhegihiinna furin, waxaan doonayaa inaad quluubtiinna aad furtaan. Maxaa yeelay waxa aan qalbiga u dhaadhicin wax badan kuu tari maayaan. Hadal dhegtan kaa gashay, dhegtan kaa soo galay, dhegtanna ka baxay buu noqonayaa. Ilaahay mar dhowood aayaadkeenu akhrinay muxuu ku yidhi? Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Qofka waxa naftiisa ugu sheekaynayso, iminka masaajidka waynu wada fadhinaa, qofba qof baa dhinac fadhiya, qof baa kaa dambeeya, qof baa kaa horeeya, qof walba maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya, waxbaa quluubtaada saa u dhex maraya. Qof waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay shay xidhiir la leh caafimaad, qof wuxuu ku mashquulsan yahay shay lacag xidhiir la leh, qof carruurtii wax xidhiir la leh, qof xaaskii wax xidhiir la leh, qof waxa weeye saaxiibkii wax xidhiir, qof walba waxba maskaxdiisa ka guuxaysa. Dadka qaar waxay isleeyihiin, war wadaadkan kelmadda jeedinaya waa kuma? Wadaadkan hore umaanan arag, xaguu ka soo dhacay, xaguu ka yimi? Qofku waxbaa naftiisa ugu sheekaynaysa. Marka waxaynu u baahannahay quluubta horta inaynu furno. Kelmaddana haddaan qalbiga loo furin, wax allaaliya waxay noo taraysaa ma jirto. Anigaygan kelmadda jeedinaya haddaanan qalbiga u furin, waxbay tari mayso, bal takuunu xujatan calaya, anay xujaygu noqonaysaa. Dadkiina dhegaysanaya haddaydan quluubta u furin, xujaydu ku noqonaysaa. Maxaa yeelay maalin baa imanaysa, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum qaluu antaqana Allah lima shahidtum calayna qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara. Aayaadkaas ayaa ina qabsanaya. Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaynu kelmadda iminka aynu dhagaha u furno insha Allahu tacaala iyo quluubtaba. Kelmaddaasi waxa weeye kelmadda aan u bixiyey xarir nafsaka can qaydi sijn. Waxaynu marka iska xoraynayna horta waa maxay sijnigan? Maxaa loola jeedaa? Ma sijni waxaa weeye xaqiiqiya mise waa sijni majaaziya? Majaaz iyo xaqiiqi kalaamka waxaa loo kala qaybiyaa, culummadii usuulka way fadhidaa halkan, mararka qaarkood waxaa loo kala qaybiyaa kalaam xaqiiqi iyo kalaam majaazi. Marka iminka sijniga maxaynu ugala jeednaa? Waynu sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka hore inaan idin xasuusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo uu soo dejiyey saddex meeloodoo meel waa qisas. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey qisaskii ummadihii hore, qasaskii ummadihii hore, stories of the previous prophets ayaa laynooga sheekeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala suurado ayuu aad uga sheekeeyey qasaskii ambiyadii hore. Waxaa ka mid ah suuratu Huud. Ilahay subxana wa tacala qasas fara badan buu ku sheegay. Suuratu Yuusuf ayaa ku jirta. Aayadda ugu dambaysa suuratu Yuusuf waa maxay? Laqad kaana fii qasasihim cibaratun liuli lalbaab maa kaana xadiian yuftara. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi qasaskaa aanu ka sheekaynay waa cibra, waa in lagu cibro qaato weeye. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Huud aakhirkeeda muxuu ku yidhi? Wakulan naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq min anbaa'i alrusul maa nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidaة wadikra lilmu'miniin. Nebiguna suuratu Huud muxuu ka yidhi? Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxa uu yidhi waxaa cirada iga soo saaray waa Huud iyo akhwaaddeeda iyo walaaladeed. Oo aayad baa ku jirta suuratu Huud, Ilaahay uu yidhi fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka walaa tatgaw. Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi. Maanta marka qisada aan doonaya inaan intibaahiina ku soo jeediyo waa qisada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay kuna sifeeyey sida soo socota: Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Qisadani waxay ku bilaabmaysaa riyo.
Riyo, waa qisa riyo ku bilaabmaysa. Ilaahayna wuxuu yidhi axsana alqasas ayaa Nebi Maxamedow kuu sheegayaa. Sabab nusuulka aayaddan culummadu maxay yidhaahdaan? Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu Maka joogay, qolo gaalada ka mid ah uu ka mid ahaa ninkii la yaqaanay ee intuu ka tago magaalada Maka aadi jiray dhulka loo yaqaano Faris, dabeedna sheekooyinka soo ururin jiray. Markaasuu sheekooyinkiisa dadka uga sheekayn jiray. Markaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu meel ka dhaqaaqa soo istaagi jiray. Markaasuu odhan jiray, bal aniga iyo Maxamed keebaa qisas wanaagsan, keebaa sheekooyin wanaagsan? Ninkaas ayaa markaasaa waxaa dhacday saxaabadii inay nebiga ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, dee bal qisas iyo wax noo keen, Ilaahay xaggiisa noo weydii in Ilaahay qisas noo soo dejiyo aanu dee ka faa'iidaysanno oo xaqiiqo ah. Kuwan waa beenbeen gaaladu abuuratay ay samaysteen. Ilaahay subxana wa tacaala dabeedna waxaa la yidhi suuratu Yuusuf buu soo dejiyey. Markaasuu Ilaahay yidhi, naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إلهي قصة أيوب bilaabay. Qisada keliya Qur'aanka ku jirta weeye ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay si chronological ah. Maxaa loola jeedaa chronological? Waa qisada keliya ee Qur'aanka ku jirta ee bilowgeeda laga bilaabayo, isku xigxigaysa ilaa laga gaarayo dhammaadkeeda, si isku xidhiidhsan oo aan suurado kala duwan ku jirin. Qisatu Muusa iyo Fircawn aad baa Qur-aanka Ilaahay ugala hadlay, laakiin Ilaahay si tafaraaruqa buu u sheegay, meelo kala duwan baa lagu sheegay. Laakiin qisatu Yuusuf waxaa cajiib ka dhigay waa qiso isku xidhiidhsan min awaliha ilaa aakhiriha fii suuratin waaxida. Weliba markaasaa loo sheegaya siday wax u kala horreeyeen. Waa qiso aad u cajiiba weeye. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabadeedna wuxuu ka bilaabayaa riyo. Markaasaa waxa uu inoo sheegayaa arrin ka dhexdhici doonta family, one family. Maaha qabiil, maaha community, ma aha waddan, nationality maaha, waa hal family. Hal family iyo hawsha ka dhex dhici doonta. Wiilkii yaraabaa riyo arkay, aabbihii buu u sheegay, aabbihii baa dignin u digay oo yidhi, wiilow, riyadan walaalada ha u sheegin, waa walaaladaa, waa dadkii la dhashay, waa carruurta isku aabbaha ahaayeen, ha u sheegin buu yidhi. Haddaad u sheegtid waxbaa dhici doona, hawl weyn baa halka ka soo socota, iminka baa sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii qadaray in qisadii dee ay gaadhay, kadibna dadkii walaalaha la ahaa Yuusuf, raggii walaalaha la ahaa, dabadeedna ay sameeyeen wixii aynu garanaynay suuradda lagu sheegay. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo yarba aabbihii laga kaxeeyey. Isagoo yar ayaa walaaladii intay kaxeeyeen, dadkii islahaa waad ku tiirsan tahay, dadkii islahaa dadka waa kaaga dhow yihiin ee uu aaminay, aabbuhiina uu aaminay, ayaa intay kaxeeyeen ayay waxay ku rideen ceel. Ceel markay ku rideen, ceelka maxaa loogu riday? Inuu halkaa ku dhinto, ama haddii nasiib uu leeyahay qolo meesha maraysa ay aragto qaadato, haddii kale halkiisaa ku dhinto. Bal adigu waxaad isweydiisaa, dad aad qaraabo tihiin oo walaalo aad tihiin oo intaad raacday adigoo aan waxba ka filayn dhibaato ah, intay ku qabtaan meel cidlaha kaaga dhaqaaqaan, ay dhici karta inaad dhibatid, ay dhici karta inaad badbaadid. Bal dhibka intaa lagu fiirsada, u fiirsada dhibka soo gaaray aabbihii oo Yacquub ahaa calayhi assalaam. Bal iminka ka warran ilmihii aad adigu dhashay hadduu dhib intaa le'eg ku soo gaarsiiyo. Mid keliya maaha, waa 9 wiil ama 10 wiil oo walaalo ah ayaa waxay isku raaceen inay arrintan sameeyaan, aabbahoodna ay dhibaatada intan la-eg ay u keenaan. Bal Nebiyullaahi Yacquub xaalkiisu siduu noqon karaa baad u malaynaysaa? Bal adigu naftaada meesha Nabiyullahi Yacquub dhig, ma tasawuri kartaa aabba ahaan asagoo nebi ah oo aabba ah oo magaaladii odageedii ah meeshan ay joogaan, waxa weeye inamadiisii inankii ugu jeclaa intay kaxeeyeen god kaga dhaqaaqay, uu dareensan yahayna dhibkan inay ballaangareeyeen, oo uu ku yidhi wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib qaala bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabir ayuu dhaqaaqay, waa uu dareensanaa. Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii waxa weye waa kaa godka ku riday, Waa la qabtay sidii addoon yar, waa la sii iibiyey. Waynu aragnay fitnadii ka soo gaadhay gurigii, maxaanku idhahdaa, ninkii casiiska ahaa. Waynu aragnaa Nabiyullaahi Yuusuf si dulmiya ayaa jeel loogu riday. Jeelkii warkaasaa weliba muddo lagu ilaaway, mudduu ku jiray jeelka. Hadhow markii uu soo baxay ee uu madaxda noqday, nimankii walaaladii ahaa ee sidii ku sameeyey baa u yimid, isagoo awoodi karaya inuu ka aargoosto, inuu wuxuu doono ku sameeya. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu sameeyey? Nabiyullahi Yuusuf waa soo dhoweeyey, waxbuu siiyey, siyaado ugu daray. Wuxuu yidhi, idinkoo wada socdana ii kaalaya. Wanaag buu sameeyey. Isagoo wanaaggaa u samaynaya ayaa sheekada dhexdeeda waxaa laynoogu sheegay inay haddana Nabiyullaahi Yuusuf ku been abuurteen. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hortiisay hadalkaa ka yidhaahdeen, laakiin ma garanayaan Yuusuf calayhi salaam inuu yahay qofka hortaagan ee boqorka ah, ee madaxda ah, ee wasiirka ah, ee awoodi karaya inuu oksijiinka ka xidho. Faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Uma usan wax haba yaratee caraa ma tusin, wuu qarsaday. Anaad iga hadlaysaanna ma odhan, beenna waad iga sheegaysaan ma odhan, wuu u aamusay. Dabeedna sidii buu ku diray, walaalkiina waa kii la haray. Qisadii way socotay. Nabiyullaahi Yacquub xaalkiisii waa ka sii daray, saara aswa, iminka waa indhabeelay, waxba arki maayo. Maxaa dhacay? Nebigu Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka muxuu inoogu sheegayaa? Watawallaa. Waxaa dhacaysa, qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Qaluu tallahi tafta'u tadkuru Yuusufa xata takuna xaradan aw takuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Aabbihii dhibkanay ku hayaan oo saasay ula hadlayaan. Walaalkii yaraa waa la god baa lagu riday, inuu nool yahay inuu dhintay Allahu aclam, lama garanayo. Dabadeedna Nabiyullaahi Yacquub ma quusan, waa kan inamadiisa ku yidhi: yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Qisadaasaa dhacday. Nabiyullaahi Yuusuf in la doondoonay noqotay. Nabiyullaahi Yuusuf aakhirkii waa la soo helay. Markii la soo helay asagaa isa sheegaya. Markaasuu muxuu ku yidhi walaaladii? Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Ma garanaysaan buu ku yidhi waxaad Yuusuf iyo walaalkii ku samayseen wakhti aad jaahiliin ahaydeen. Cudurdaar buu u sameeyey. Waa nimankii dee waxa weeye xumaanta weyn ku sameeyey, ayagii buu cudurdaar u raaraadinayaa. Markaasuu yidhi wakhti aad jaahiliin ahaydeen, jahligu idinka batay ayaad waxaa samayseen. Markaase waxay yidhaahdeen, waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu naga kaa fadilay. Innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaaluu tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kuna lakhaati'iin. Subxaan Allah, way qirteen oo waxay yidhahdeen yes, Ilaahay waa naga kaa fadilay, xaalkaagu waa naga fiican yahay. Markaasaa muxuu yidhi? Laa tathriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Qisadaas waynu isxasuusinay. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu sameeyey? Walaaladii sidaa ku sameeyey, halkaasuu wuxuu ku yidhi waxaad iga tihiin cafis. Nabiyullaahi Yuusuf waxa uu naftiisa ka sii daayey, inta aanu naftiisii ka sii dayn jeelkii albaabadiisa iyo maxaanku idhahdaa gidaaradiisii uu ku xidhnaa, intaanu naftiisa ka sii dayn oo jeelka aanu ka soo bixin, ayuu naftiisa wuxuu ka sii daayey jeelka kale ee loo yaqaano qofku inuu cuqdad u qaado dadkii dhibaatada u geystay. Jeelkaasuu naftiisa ka sii daayey. Caawa qof kastoo halkan fadhiya oo qof cuqdad u qaba, qof xumeeyey, qofkaasi qaraabo ha noqdo, qof ka shisheeyaha ha noqda, saaxiib ha noqdo, qof business aad wada lahaydeen ha noqdo, qof waxa weeye ku dhacay ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, qalbigaaga haddaad caawa wax ugu haysay, maxaynu leenahay? Naftaada ka sii day waxa weeye jeelka aad ku haysid. Waynu u imanaynaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale kale, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalintii uu Maka furtay oo dabadeedna reer Quraysh ay soo hor istaageen, uu yidhi: maxaad iga filaysaan?
Markaasay yidhaahdeen anta akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsanna waa ku dhalay. Soo maadan garan, waxaanu doonaynaa dee wanaagun baanu kaa sugaynaa. Waa kii yidhi waxa weeye fasax baa tihi, waxba idinka argoosan maayo, idin dili maayo, idin layn maayo. Waa cafiye nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu doonaynaa caawa qaydka la iska sii daynayo, jeelka qofku aan rabo inuu iska sii daayo caawa waa maxay? Waa jeelka aynu dadka u qabnay cuqdadda, dadkaynu haysannay. Caawa waxaynu u baahannahay wax loo yaqaano alcaf watasaamux, in la iscafiyo. Dad fara badan baa laga yaabaa xataa iyagoo masaajidka wada jooga inaanay isa salaamin, laysu cadhaysan yahay. Maxaynu marka u baahannahay? Waxaynu u baahannahay caf iyo tasaamux. Ilaahay qur'aanka muxuu ku yidhi? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannaha loo tartamo, ballaarkeedu samaawaadka ee arlada ay yihiin, waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiin. Man hum almuttaquun ya Allah? Sidii in Ilaahay cid weydiisay ay tiri Ilaahw noo sheeg dadka muttaqiinta waa kuma, sifaadkoodu waa maxay? Muxuu yidhi Ilaahay? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa, waa kuwa markay wax haystaan iyo markaanay waxba haysan labada jeerba wax bixiyaan, waxay hadba awoodaan. Dabeedna muxuu Ilaahay ku xijiyey? Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhada qariya. Markuu qof ka cadhaysiiyo cadhadooda ma soo saaraan, way qarsadaan. Markaasuu haddana Ilaahay darajo ka sii sarrayso ka sii fiican sifo kale ayuu sheego, wuxuu yidhi waalcaafiina can innaas, waxa weeye waa kuwa dadka cafiye weeye. Caawa isweydii, awood ma u leedahay inaad wax cafisid? Ilaahay qur'aanka muxuu ku yidhi? Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Iscafiya, isa saamaxa, miyaydaan jeclayn in Ilaahay subxaana wa tacaala idin saamaxo? Abubakar aayaddaasi markay soo degtay maxaa dhacay? Mistax oo qaraabo ay ahaayeen oo uu masruufi jiray ayaa xaadiatulifki markay dhacday, Mistax wuxuu ka mid ahaa dadkii warkaa wareejiyey. Abubakar aad buu uga cadhooday walaalkii ninay habar wadaag yihiin ama ilma abti yihiin oo uu biilayey oo magaalada ku hayey oo uu wanaajinayey inuu inantiisii been ka sheego ama beentii inantiisii laga sheegay inuu sii faafiyo. Abubakar aad bay u dhibtay radia allahu canhu. Markaasuu ka jaray biilkii, markaasuu yidhi khalaas, isma sheeganno. Markaasaa aayaddan soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu walaa ya'tali uli lfadli minkum wasaca. Markaasaa Ilahay yidhi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Qof walba wuxuu jecel yahay in la cafiyo oo la saamaxo, laakiin adiga isweydii, ma jecesha adigu inaad wax saamaxdid, adigu inaad wax cafisid ma jeceshahay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenka sanadka ugu qiimaha badan markii la weydiiyey ducada ugu qiimaha badan ee habeenka qofku ku ducaysan kara, muxuu yidhi nebigu? Inaad tidhaahdid waa maxay? Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Iscafisku wax weyn weeye. Waxaad ogaataa qofka la haysto ee laga cadhaysan yahay iyo qofka u cadhaysan, marka cafis dhaco qofka hor faa'iidaya waa kan wax cafiyey weeye, kan la cafiyey maaha. Qofka ugu horreeya faa'iidaya wax waa kuma? Waa kan wax cafinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, iminka annagoo aayaadkan iyo axaadiistan isxasuusinayna, shaydaanku kaa tegi maayo, shaydaanku inagu dul wareegaya. Wuxuu ku leeyahay war shiikhani wuu iska hadlayaa, shiikhan wax iska cafiyuu leeyahay, annaguna diyaar uma nihin caawa inaan wax cafinno sheekhow. Qof walowba qalbiga fur horta marka hore. Nebigu sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shaydaanku iminka wuxuu ina xasuusinayaa, war ma hebel baad cafiyey? Ma ina adeerkaa berigii waxaa kugu sameeyaad cafiyi? Ma walaalkaa berigii waxaa kugu sameeyaad cafiyi? Ma saaxiibkiisaa kugu sameeyaad cafiyi? Waa jilicsanaan haddaad wax cafisid. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay addoon uma siyaadiyo markuu wax cafiyo ilaa sharaf mooye. Wallaahi maanta caawa haddaad go'aansatid inaad dadka cafisid, qofkii khaladka kaa galay aad cafisid, aad tidhaahdid Ilaahw daraaddaa baan u cafiyey qofkaas, inaad isaamaxdid baan doonayaa, ma cid baa kugu samaynaysa wixii Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii ku sameeyeen? Isbarbar dhig wixii Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii ku sameeyeen iyo waxa qofkanaad imanka ka cadhaysantaad cafin kari la'dahay, waxa uu kugu sameeyey isbarbar dhig. Waxa uu ku sameeyey aabbahood Carruurta inamadaas waxay aabbahood ku sameeyeen barbar dhig, isbarbar dhig. Waxa weeye wax kastuu qof khalad oo inaga galay, waxaa laga yaabaa inaanay gaarsiisnin qisadii Nabiyullahi Yuusuf iyo walaaladii dhex martay. Haddana maxaa dhacday? Waa uu cafiyey. Laa tathriiba calaykum alyawma yakfiru Allahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Sidoo kale Nabiyullaahi Moxamed saxaabadiisii raggii laayey, dadkii laayey, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: waa fasax baa tihi. U fiirso, cafwigu waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan doonayaa inaan ku soo khatimo qiso waaqic ah oo anigu aan indhahayga ku arkay oo ina tusaysa cafiska iyo qiimihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan masaajid khudbad ka jeediyey. Masaajidka markaan khudbadda ka jeediyey, waxaan ka hadlay ahamiyada ay leedahay in la iscafiyo. Masaajidka waxaa ku tukanaya laba nin. Labadaa nin laba safo isku daba xiga ama aan kala fogeyn bay kala fadhiyaan. Cafiskaan ka hadla. Labadaa nin ee wada jooga masaajidka ee isu dhowaa halkay fadhiyeen, midkood markaasaa jeelka laga soo daayey, waa la xiray, jeelkaa laga soo daayey. Markaa waxa uu aaminsanaa ama dadku ay ka dhaadhiciyeen cidda sabab u ahayd in la xiro inuu yahay ninkaa masaajidka kula tukanaya. Ninkaa masaajidka kula tukanaya lagu eedaynaya, dadku ku eedaynayeen, cid hubtay ma jirto, laakiin dadkaa ku eedeeyey waxay ku eedeeyeen hebel baa hebel in la xiro sabab u ah. Ninkan business buu haystay, shaqaa u socotay, wixiisii oo dhan baa la xiray, waa la qabtay, jeelkaa lagu tuuray dhowr sano. Wuu ka soo laacay, wuu soo baxay, maanta masaajidku dhex fadhiyaa, wuxuu dhegaysanaya khudbadda jimcaha. Ninkii ay dhinac qaraaba ka yihiin sabab uu ahaa isagu inuu waddanka yimaado Ingiriiska ee dadku ku eedeeyeen ama asagu laftigiisa tuhmay inuu sabab u ahaa in businesskiisii la xiray, asagana jeelka lagu riday, safka ku xiguu ku tukanaya, wuu ka dambeeyey. Markaan ka hadlay cafwiga iyo saamuxa, in laysa saamaxo, maxaa dhacday? Salaaddii baanu tukannay jimco. Salaaddii jimco markaanu tukannay ee aanu ka baxnay oo ay istaageen labadooda, isma arkaan. Waxaa aniga isoo xiga kii jeelka laga soo daayey la xiray, ee businesskiisii la xiray, ee wax walba laga xiray ayaa aniga isoo xiga. Kan kalena wuu ka dambeeya, safka ku xiguu ku tukanaya, laakiin ma arkayo asagu. Markuu sidaa u kacay, uu sidaa u sii jeestay, uu siri dib u dhaqaaq, ayaa waxaaba ag fadhiya oo dabadiisa fadhiya ninkii saaxiibbada ay ahaayeen, dhinac qaraabo ka ahaayeen, dhinac uu ka caawiyey inuu waddanka yimaado, ninkii oo maxaan ku yidhahdaa dadku ay uu aaminsan yahay inuu asaguba sabab u yahay in la xiray, wixii oo dhan baa isdaba taagan. Markay saa wejiga isugu dhufteen, way isku boodeen, isku boodeen, markaasay isku dul ooyeen, isku dul ooyeen, ilmo raggii waaweynaa. Markaasay yidhahdeen: iscafino, iscafino, iscafino. Masaajidkan hadduu joogo qof aad wax isu qabteen, caawa eeg eeg qofkaas, ha seexan caawa adigoon qofka cafiyin. Ogow, ciddaad jeelka ka sii daynaysid waa naftaada markaad qofka cafisid. Xarir nafsaka can qayd asijn. Qofka ugu horreeya ee jeelka ka baxaya waa adiga weeye. Qofka qof cuqdad u qaba, u cadhaysan, dhibuu ku sameeyey daraaddeed, waa sidii qof jeel ku xiran, furihii albaabka uu iskaga furi lahaa loo dhiibay, laakiin aan iska furayn albaabka oo jeelkaa dhex fadhiya. Inta aad qof cuqdad caloosha ugu haysid, aad is leedahay qofkaasi berigii buu ku xumeeyey, ha cafiin, Ilaahay hortii la tag, waxaad tahay qof jeel ku jira. Jeelkaana waxaad ka baxaysaa maalintaad qofkaa cafisid. Furaha albaabka iskaga furi lahayd jeelkana waa kaa gacanta aad ku haysatid weeye ee cafiska ah. Xalay iyo caawa isku hurdo noqon maysid haddii aad dadkii aad caloosha wax ugu haysay aad cafisid caawa. Xalay hurdadaad seexatay, caawa hurdadaad seexatid way kala duwanaanayaan. Caawa hurdo wanaagsan baad seexanaysaa, maxaa yeelay naftaadii ayaad ka sii daysay jeelkay ku jirtay. Adaa nafisaya nafsiyan. Xataa maxaan ku idhahdaa, culumta maanta ee xadiidka ah waxa ay sheegtay Qofku markuu qof cafiyo, nafsiyan asaga ayaa raaxaysanaya. Dad fara badan iminka dhiigkar bay qabaan, blood pressure, waxa weeye tan kan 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 intaasoo daqdi baa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa marar badan inay sabab u tahay cuqdad ay dad u qabaan iyo cadho ay dad u cadhaysan yihiin inay sabab u noqoto in xanuunada ku dhacaan. Iska sii daaya. Qof walowba caafimaadkaaga soo cesho, ka sii daa qof. Bal ka waran caawa haddaad telefon u dirtid markaad casharka ka baxdid, salaadana la tukado, qofaad ogeyd inaad isku dhacdeen oo xaalad adag idin dhex martay, aad qofkii tirahdid, "Hebelow, aynu iscafino, anigu waa ku cafiyey, cafis iyo musaamax baynu kala nahay." Waad nafisaysaa qofkii. Markaad aragtid berritoole adoo cadhaysan arki maysid, adoo faraxsan baad arkaysaa qofkii. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo cafwi aad u weyn buu kuu fidinayaa. Marka insha Allahu tacaala jeelkaynu nafta ka sii daynayna waa maxay? Waa naftayada wey, annaga iska sii daynayna. Waxaynu iskaga sii daynaynaa inaynu dadka cafinno. Ma iscafinna, haa mise maya? Cafisaan musaamax ma kala nahay? Wataa masaajidka gacanta waa la wada taagay. Allahuma fashhad. Ilaahu dadkaasi waxay yidhahdeen waanu cafinay dadkay waxaanu ku haysanay. Idinkana waxa weeye baabulcafis baad caawa gasheen, khalaas, malaa'igtuna way idinka qortay. Qofkii Nairobi joogaad isku dhacdeen, sii daa caawa. Qofkii magaalada kalaad kaga timi, caawa ka sii daa. Adiga naftaada marka ugu horraysa jeelka ka sii daa caawa. Cafisaan musaamax soo maaha? Baaraka Allahu fiikum. Halkaa ha inoogu ekaato. Jazaakum Allahu khayran.